Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogayga waxaan iisoo diyaariyey most common adjectives, yani sifaadyaasha ugu isticmaalka badan ee af Ingiriisiga, yani masalan ahaan happy, sad, eryaashaas camal, adjectives camal. Meeshooda kale eryaasha kale isticmaali kartid ee af Ingiriisiga. Videogan wuxuu kaa caawin doonaa inaad baratid eryaal cusub and boost your English vocabulary, iyo inaad basatid erayaasha Ingiriisiga aad taqaanid. Hadda aan videogeena bilaawno. Intaana videogeena bilaawin, please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina ii soo qora iyo darsiyaasha kale iga rabtin inaan ii soo geliyo. Waana salaamay. Hadda aan darsigeena bilowno. Ereygana koobaad waxaa waaye happy, faraxsan. Kulligana waa isticmaalnaa happy ama happy waan dhahnaa.
I am happy.
Laakiin meeshooda kale maxaa isticmaali karnaa? For instance, we can say cheerful.
Cheerful.
Cheerful yani waxay la macnata faraxsan, farax, cheerful. Masala waxaa dhihi kartaa "She is so happy." Sidoo kale waxaa dhihi kartaa "She is so cheerful." Cheerful, faraxsan, way faraxsan tahay, aad u faraxsan tahay. She is so cheerful. Okay, markaa rabtid inaad ka hadashid film mise song, yani film aad daawatay mise hees aad dhegeysatay, aad rabtid inaad tirahdid heestaas mise filimkaas waa film farxad leh mise waa hees farxad leh, waxaad dhihi kartaa, waxaa isticmaali kartaa joyful. Examplekeena: "Have a joyful and peaceful new year." Sanad cusub oo farxad leh oo nabad leh ha noqdo, ha ahaado elemana. So joyful, cheerful, happy meesha kaleeta waa isticmaali karnaa. Sidoo kale, when you wanna describe someone happy and pretty optimistic, yani markaa rabtid inaad sharaxdid mise inaad sheegtid qof oo markasta iska happy ah oo wax kasta waxa ugu fiican arkaya and see the best in everything, oo yani markastaba iska faraxsan oo energy ah oo xayi ah, waxaa isticmaali kartaa ereygan upbeat. Upbeat.
I'm an upbeat person.
Yani upbeat waxay la macno tahay qofka iska faraxsan oo markasta waxa fiican arka, waxa xun iska dhaafa, oo energy ah oo xayi ah ay la macno tahay. So upbeat isticmaali karnaa, ereygana isticmaali karnaa. Mise sidoo kale film iyo song, yani heesayaasha iyo filmyaasha la isticmaali karaa. Masala waxaa dhihi kartaa "I wanna listen to some upbeat music. I wanna listen to some upbeat music." Yani waxaa rabaa inaan dhegeysto hees oo xayi ah, energy ah oo farxad leh rabaa inaan dhegeysto ila macno tahay. She's a very jolly, upbeat sort of person. She is very jolly, yani ayada waa qof aad u kaftan badan, upbeat sort of person, iyo qof energy ah oo xayi ah ila macno tahay. She's a very jolly, upbeat sort of person. Jolly waxay macno tahay qofka kaftanka badan ah, kaftanka jecel ila macno tahay, funnyga ah. Sidoo kale ereygan way isticmaalaan content. Content yani qofka iska qanacsan, iska faraxsan, iska happy ah ila macno tahay. Isagana content aan dhihi karnaa, qanacsan ila macno tahay kelmi ahaan, xarfi ahaan. Laakiin happy ah, anigoo iska happysana oo iska fiicanahay markaa rabtid inaad tiraahdid content, iska qanacsanahay, content ila macno tahay. So example-kana iska fiirino: "Look how content they are." Bal eeg siday u qanacsan yihiin ila macno tahay. Example-kana wuu jiraa: "Content makes poor man rich. Discontent makes rich man poor." Content yani qanciga, qofka inuu qanaacad leeyahay, iska faraxsan yahay, iska qanacsan yahay. Makes poor man, ninka faqiirka waxay ka dhigtaa rich. Sidoo kale discontent makes rich man poor. So qanaacada waa wax aad laga hadli karin. Jumladana iska fiirino: "Who is not contented with what he has would not be contented with what he would like to have." Yacni kii aan ku qanacsanayn wuxuu haysto kuma qanacsanaani doono wuxuu jeclaan lahaa inuu haysto. Wax hadda aan ku qanacsaneen hadhowna kuma qanaci doontid ilaa macnaa tahay jumladda. So who is not contented, qofka aan ku qanacsaneen, with what he has, waxa aan wuxuu haysto, would not be contented with what he would like to have, kuma qanacsanaan doono wuxuu haysan doono, wuxuu jeclaan lahaa inuu haysto kuma qanacsanaan doono ila macno tahay jumladda. Are you bored? Qof baa ku weydiin kara "Are you bored?" Ma caajistay, ma tafashtay ila macno tahay. Waxaa ku dhihi kartaa "No, I'm completely content." Yani aniga waa iska fiican, waa iska happysanahay, wax muma baahni ila macno tahay. Sidaan oo kaleeta markaa rabtid tiraad aniga aad iyo aad u faraxsanay, waxaa isticmaali kartaa ereygan very very happy ila macno tahay. Yani ereygan isticmaali kartaa thrilled, thrilled.
Well, I'm thrilled.
We were thrilled to hear the news. We were thrilled to hear the news. Waan ku faraxnay markaan maqalnay warka ila macno tahay jumladda. So we were thrilled, yani aad ku faraxnay ila macno tahay. Mise waxaa rabta inaad tiraahd "I'm happy for you." Waxaad dhihi kartaa "I'm thrilled for you." I'm happy for you, I'm thrilled for you isla macnay yihiin. Şimdi bana hadda erigana kale isla fiirino. Ereyga kale aad loo isticmaalo waxaa waaye sad. Sad, murugo, unhappy ila macno tahay, aan faraxsaneen, murugo ila macno tahay. Sad meesheeda kaleeto erayaasha kale aan isticmaali karno isla fiirino. Ereyga koowaad waxaa waaye gloomy. Gloomy.
Why are you so gloomy?
Gloomy waxaa la isticmaala yani markaa rabtid jawiga markuu mugdi yahay oo daruuraha isku imaadaan oo roob da'i rabo, waxaa la isticmaalaa gloomy. The weather is gloomy aa dhahaysa, jawiga mugdi waay. Okay, sidoo kale markaa rabtid moodkaaga inaad tiraahdid aniga moodkayga maanta uu dhegsan yahay, uu gloomy aa isticmaali kartaa sad meesheeda kaleeta. Mise war oo murugo leh markaa maqashay waxaad dhihi kartaa "Such a gloomy news. Such a gloomy news." War murugo ah ila macno tahay. So gloomy waxaa loo isticmaalaa jawiga markuu mugdi yahay oo daruuraha imaadaan oo roob da'i rabo, gloomy weather la dhahaa. Sidoo kale marka moodkaaga xun yahay mise murugo marka ku hayso, gloomy aa isticmaali karta. Sidoo kale down isticmaali kartaa. I've been feeling down all week. Usbuuc dhan waxaan dareemaya murugo, niyad jab aan dareemaya ila macno tahay. Down ahaa, yani energy ma lahayn, hoos baan ahaa camal ila macno tahay. So down, sad ila macno tahay. Sidoo kale ereyga kale waxaa waaye heartbroken, yani qalbi jaban ila macno tahay. Sidoo kale I'm sad markaa rabtid inaad tirahdo mise niyadeeda way jaban tahay, sidoo kale heartbroken isticmaali kartaa. Examplekeena: I'm heartbroken. Something I really wanted that I didn't get. Yani wax aan aad u rabay maanan helin ila macno tahay. Qalbigayga waa jaban yahay, niyadeeda way jabsan tahay camal ila macno tahay heartbroken. Sidoo kale markaa rabtid inaad tirahdo I'm feeling very very sad, meesheeda kaleeto waxaad dhihi kartaa, waxaad isticmaali kartaa miserable. It's mean like really really sad, yani aad murugo ku haysa camal ila macno tahay miserable.
I'm miserable.
Miserable. Ereygana kale waxaa waaye annoy, annoying. Yani don't annoy me. Masala qof baa ku dhihi kara "Don't annoy me." Ha iscaajinin, ha idhibinin, ha iga xanaajinin camal ila macno tahay. So annoying, iscaaj, dhib, xanaaqjin ila macno tahay. Ereygan oo kaleeto erayaasha kale isticmaali karno isla fiirino. Ereyga koobaad waxaa waaye irritating. Irritating.
I'm irritated.
They have irritating habit of constantly interrupting. Yani waxay leeyihiin dabeecad oo qofka ka xanaajinaysa, aad ka xanaajinaysa ay tahay dabeecadaas inay hadalka kaasoo dhex galaan. Ereygana kale waxaa waaye ereyga annoying meesheeda kaleeto ereyga kale isticmaali karna waxaa waaye obnoxious. Obnoxious. Obnoxious.
I'm feeling obnoxious.
He said some really obnoxious things about his ex-girlfriend at the party. He said some really obnoxious things about his ex-girlfriend at the party. Yani wuxuu sheegay waxyaal aad laga xanaaqo oo aad u foolxun oo ku saabsan saaxiibtiisa hore baartiga, yani baartiga xafladda ku sheegay waxyaal ka khuseysa saaxiibtiisa oo isdhaafeen, ex girlfriend, waxyaal oo xun oo fool xun oo laga xanaaqo uu sheegay ila macno tahay jumladda.
So obnoxious.
Mise example-kana isla fiirino. The man was asked to leave the restaurant because of his obnoxious behavior. Yani ninka la weydiistay inuu ka baxo makhaayadda dhaqan xumaadiisa darteeda laga saaray restaurantka, laga weydiiyey inuu ka baxo restaurantka ila macnata jumladda. Yani ninka la weydiiyey inuu makhaayadda ka baxo dhaqan xumaadiisa dartiisa, yani obnoxious behavior, dhaqan xumaandiisa, yani ila macnata jumladda. So obnoxious, foolxun, xumaan ila macno tahay, foolxun, xumaan, laga xanaaqo, obnoxious behavior, obnoxious things ila macno tahay. Ereyga kale waxaa waaye frustrating. Frustrating sidoo kale wax laga xanaaqo, laga niyad jabo camal ila macno tahay. Aan isla fiirino examplekeena.
So frustrating.
The certain situation is very frustrating for us. The certain situation is very frustrating for us. Xaaladda hadda jirta aad bay naga xanaajisay, naga niyad jabisay camal ila tahay jumladda.
It frustrated him to miss so many games because of injuries. Wuxuu ku niyad jabay, aad buu ugu niyad jabay, uga xanaaqay, ugu xumaaday inuu seego kulamo badan, alcaab badan, games badan dhaawaciisa dartiis.
It's just so frustrating.
Okay, ereygana kale isla fiirino. Ereyga kale aad loo isticmaalo adjective-ka ah stupid waaye. Stupid in badan la isticmaalaa, yacni doqonimo, doqon camal ila macno tahay. Stupid meesheedoo kaleeta erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Foolish, foolish isticmaali karnaa, doqonimo.
Foolish, maybe.
Example ahaan, I forgot my phone at home. I'm so foolish. Aniga telefoonkeyga guriga ku ilaaway, aniga doqonimo ay haysataa, doqonimo ahay, doqon ba ahay camal ila macno tahay jumladda. So foolish waxa aadan ka fekerin, doqonnimada camal ila macno tahay. Sidoo kale foolish isticmaali karnaa.
Don't be foolish.
Erey kale stupid, foolish camal ayadan la macno tahayna. Erey kale isticmaali karna clueless waaye. Cluelessna waxay la macno tahay doqonnimo.
I'm clueless about men.
Wax fikrad ma ka haysid camal ay la macno tahay. So isla fiirino example keena.
I'm clueless about cars.
When it comes to computers, I'm clueless. Yani markaan ka hadlayno kombiyuutaraha, aniga wax fikrad ah kama hayo, doqon baan ka ahay, ma fahmo camal ay la macno tahay clueless. Erey kale aan isticmaali karno stupid meesheeda kaleeta slow aan dhihi karnaa. She is slow, yani ayada markiiba ma fahamto, waa xoogaa tartiib tartiib bay fahamtaa. Slow aan dhahaynaa, she is slow aan dhihi kartaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa brainless, yani aad qofka aad u noqon doonka aadka ah, brainless aan dhihi karnaa, yani madax ma qabo camal ay la tahay, ma fakerayo, brainless aan isticmaali karnaa. Hadda ereyga kale isla fiirino waxaa waaye smart. Smart yani caqli badan, xariifka, qofka xariifka, caqliga badan, smart aan dhihi karnaa. Sidoo kale smart erayaasha ee isla macno yihiin aan isla fiirino waxaa waaye ereygan clever. Clever. The fox is a clever animal. Yani dawacada waa xayawaan aad u caqli badan leh, xariif ah ila macno tahay. Erey kale oo smart meesheeda kale isticmaali karna waxaa waaye sharp. Sharp isla fiirino.
You look sharp.
Sharp yani waxay la macno tahay very very smart, aad u caqli badan. Qofka aad u caqli badan waxaad dhihi kartaa masala sharp, she's sharp waxaad dhihi kartaa, mise you are a pretty sharp kid. You are a pretty sharp kid, yani adiga waxaa tahay cunug aad u caqli badan, maasha Allah, waxa oo yariiska xataa arkaya camal ila macno tahay, caqli badan baa tahay ila macno tahay. Mise it was very sharp of you to see that, yani aad bay caqli u badneed waxaas inaad aragtay, waa caqli badanta, aad baa caqli badanta, waxaas waa aragtay camal ila macno tahay jumladda. Erey kale waxaa waaye witty. Witty waxay la macno tahay
Witty.
Smart and funny, mean smart and funny, yani qofka aad u caqli badan oo sidoo kale funnyga ah, witty aan dhihi karnaa. Example isla fiirino. You make such a witty jokes. You make such a witty jokes. Waxaad sameysaa, waxaad sheegtaa kaftan aad u xikmad bale, yani kaftan aad u caqli badan leh camal ay la macno tahay exampleka.
And you're funny, you're witty.
Brilliant. Brilliant yani aad u caqli badan, yani waxaa loo isticmaala qofka aad yani caalinka camal, qofkaas waa caalin aad u caqli badan. Markaa rabtid inaad tirahdo brilliant isticmaali kartaa. Examplekana isla fiirino.
Brilliant.
Her mother was a brilliant scientist. Yani hooyadeed waxay ahayd caalimad aad u caqli badan camal inay macno tahay jumladda. Ereyga kale waxaa waaye goofy, mise sidoo kale waxaa isticmaalanaa meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa silly. Silly mise goofy waxayna macno tahay nacasnimo camal inay macno tahay.
That's silly.
Example waxaa waaye ask a silly question and you get a silly answer. Ask a silly question and you get a silly answer. Yani markaa weydiisa su'aal nacasnimo ah, nacas nacasa, waxaa helaysaa jawaab nacasnimo camal ah inay macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye honest. Honest yani daacadda ah, runta sheega, honest inay macno tahay. Sidoo kaleeta erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Ereyga koobaad waxaa waaye truthful. Truthful. To be quite truthful with you, I'm not very keen on this color. I'm not very keen on this color. Si aan run kuu sheego, si aan run ahaan kula ahaado, run kuu sheego, I'm not very keen on this color. Yani aniga colorkan ma xiiseeyo, ma jecli inay macno tahay. Colorkan mise midabkan ma xiiseeyo inay macno tahay. Ereyga kale waxaa waaye sincere.
Sincere, daacadnimo, run ila macno tahay.
I sincerely apologize for
Example-keena isla fiirino. A sincere apology. A sincere apology, raaligelin dhab ah oo run ah ila macno tahay. A sincere apology.
Sincerely, no.
Ereyga kale isticmaali karna waxaa waaye oo daacadnimo, run camal ila macno tahayna waxaa waaye upfront. Upfront. She is very upfront about why she wants this job. She is very upfront why she wants this job. Aad bay run u sheegaysa oo waadax u ahayd inay rabto shaqadan ila macno tahay jumladda.
Thank you for being honest and upfront.
Ereygana kale waxaa waaye obsessed. Obsessed. Obsessed yani ku waalan, ku mashquulsan camal ila macno tahay. Exampleka isla fiirna si aad si fiican u fahamtay ereygan haddaad taqaaneen. He was obsessed with American gangster movies. Yani isaga wuxuu ku mashquulsanaa, wuxuu ku waalnaa, aad u jeclaa ila macno tahay obsessed filimayaasha Amerikaanka ah oo gangsterka ka hadlaya oo jeclaa oo ku mashquulsanaa oo ku waalnaa camal ila macno tahay obsessed.
Obsessed.
Obsessed with sports. You were right.
Sideedoo kaleeto erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Fixated. Fixated. I'm fixated on this puzzle. Yani aniga waxaan ku waashtay, waxaan ku mashquulay puzzlekan. Puzzleka waa ciyaarta oo yani suuradda halkaan soo dhigaya. Ciyaartan ku mashquulay inay macno tahay fixated. Sidoo kale ereygan isticmaali karnaa consumed. Jumladda isla fiirino si aad si fiican u fahamtay macnaheeda. He was consumed with jealousy. He was consumed with jealousy. Yani wuxuu ku mashquulsan, wuxuu ku waashtay, wuxuu u dhintay, masayr buu ku dhintay ila macno tahay jumladda. Ereygana kale waxaa waaye weird, غariibka ah, cajiibka ah ila macno tahay weird. Sideedoo kaleeto waxaa isticmaali karnaa strange. Strange. Strange as it may seem, I don't like walking barefoot on the grass. Si kastoo ay u muuqato cajiib, qariib, aniga ma jecli inaan ku socdo cawska anigoo cag la'aan ila macno tahay jumladda. Kale isticmaali karno weird meesheeda kaleeta waxaa isticmaali karnaa bizarre. Bizarre. Jumladan isla fiirino. I found the whole situation very bizarre. It's a pretty bizarre film mise. Okay, so bizarre, qariib, cajiib ila macno tahay. I found the whole situation very bizarre. Xaalkoo dhan waxa wuxuu u ekaa xaal cajiiba, qariib ah. Mise it's a pretty bizarre film. Yani filimka waa filim qariib ah, cajiib ah, aad u qariib badan oo cajiib badan ila macno tahay jumladda. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali karnaa unusual. Unusual waxay macno tahay qariib, cajiib, طبيعي aan ahayn, normal aan ahayn. Waxaan isticmaali karnaa unusual. She has an unusual name. Waxay leedahay magac oo qariib ah, cajiib ah, oo caadi ahayn ila macno tahay. Erey kale waxaa waaye perfect. Perfect yani macna aad u wanaagsan, aad u fiican. Perfect yani wax qalad ah ma leh. Perfect isticmaali karta. Perfect meesheeda kaleeta erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Ideal. Ideal yani perfect, aad u wanaagsan, aad u fiican. Isla fiirino exampleka. That's an ideal place. Erey kale waxaa waaye flawless. Flawless yani aad u wanaagsan, aad u fiican oo wax qalad ah ma lah camal inay macno tahay. Sidoo kale masalan waxaa tahay inaad tiraad midabka oo aad u fiican oo perfectka ah oo wax qalad aan lahayn oo xubuub lahayn oo yani kaamilka. Waxaa dhihi kartaa midabka oo kaamilka, waxaa dhihi kartaa a flawless complexion, yani midabka aan cilad lahayn oo aad u wanaagsan ee la micno tahay. Erey kale isla fiirino complicated. Complicated waxa adag, waxa sacabka oo la fahmin, complicated la isticmaalo. Sideedoo kaleeto erayaasha la isticmaali karno isla fiirino. Ereyga koobaad waxaa waaye tricky. Tricky yani wax adag, wax oo la fahmin, tricky isticmaali karnaa. Exampleka isla fiirino. A tricky situation. A tricky situation, xaalad qalafsan, adag ila macno tahay. Mise waxaa isticmaali karnaa complex. This is a highly complex matter. Tani waa arrin aad u adag, sacab ah oo la fahmin ila macno tahay complex, yani isku dhexgalsan camal ila macno tahay complex, adag ila macno tahay. Intaasoo micnaha leeyihiin. Erey kale waxaa waaye brave. Brave yani geesinimo ila macno tahay, geesinimo. Ereyga kale oo isla micno yihiinna waxaa waaye courageous. Courageous, geesinimo leh ila macno tahay. Ahmed is a courageous man. He puts his life on the line each day he goes to work. Ahmed is a courageous man. He puts his life on the line. He puts his life on the line. Yani xayaadkiisa wuxuu geliyaa, tahliikadu geliyaa markastoo shaqada aadayo. Yani waa nin ku shaqeeya meel shaqo oo tahliika leh.
Adag ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye angry. Angry yani careysan, xanaaqsan ila macno tahay. Erayaasha kale oo isla micno yihiin isla fiirino angry camal. Furious, furious. She was already furious and couldn't help but yell into the phone. She was already furious and couldn't help but yell into the phone. Yani markiiba ayada markiiba isla markiiba way xanaaqsaneed, wayna isqaban kari weyday, bas ilaa inuu telefoonka dhexdiisa ka qayliso inay macno tahay jumladda. Erey kale waxaa waaye ee angry isla micnay livid. Livid yani waxay la macno tahay extreme angry, yani aad aad u xanaaqsan. Livid isticmaali kartiin. Okay, the agent's response to his problem only made him more livid. Yani jawaabta ee ka jawaabeen dhibaatadiisa uu qabo isaga way kasii xanaajisay. Erey kale waxaa waaye funny. Funny in badan isticmaalnaa. Funny meeshada kaleeta erayaasha isticmaali karnaa isla fiirino. Ereyga koobaad waxaa waaye amusing. Amusing. He is one of the most amusing people I know. Waa mid ka mid ah dadka ugu qosolka badan aan aqaano ee macnataha jumladda. Sidoo kaleeta waxaa isticmaali karnaa comical, lagu shactareysto, qosolka badan camal ila macna tahay comical. Humorous yani kaftanka badan, qosolka badan camal ila macna tahay jumla kelmadda. Her latest book is a humorous look at teenage life. Her latest book is a humorous look at teenage life. Yani buuggeeda ugu dambeeya qaal kaftan badan ah, qosol badan ah oo ku saabsan dhalinyarada ila macna tahay jumladda. Sidoo kaleeta funny meesheeda kaleeta waxaa isticmaali karnaa hilarious. This is hilarious. This is so funny camal ila macna tahay, aad u qosol badan. Oo erigana kale waxaa waaye beautiful. Beautiful, qurux badan. Beautiful in badan isticmaalnaa. Beautiful meesheeda kaleeta erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Ereyga koobaad waxaa waaye attractive. Attractive yani waxay macna tahay qurux badan, soo jeedasho leh ila macna tahay attractive. Mise waxaan dhihi karnaa pretty, pretty girl, gabar aad u qurux badan, mise lovely girl. Mise jumladan isla fiirino: Both daughters are absolutely stunning. Yani labada gabdhood aad u qurux badan yihiin, aad u qurux badan yihiin, aad u cajiib u yihiin ila macna tahay stunning. Mise she looked stunning in that red dress. Yani waxay u muuqatay markay xiratay labiska fistaanka guduudan, aad bay u qurux badneed inay macnaa tahay. So stunning isticmaali karnaa beautiful meesheeda. Ereyga kale waxaa waaye shy. Shy xishood inay macnaa tahay, xishood, qofka aad u xishood badan, xishood inay macnaa tahay shy. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa quiet mise bashful. Bashful, bashful yani aad u xishood badan. He seemed bashful and awkward. Wuxuu u ekaa qof aad u xishood badan iyo awkward, yani qariib ah, qof aad u xishood badan oo qariib ah, xarakaadkiisa qariib ah ila macnaa tahay jumladda. Mise waxaa isticmaali karnaa ereygan introverted. Introverted yani waxay macnaa tahay qofka aadka u xishood badan oo yani dadka dhexgaliska ma jecla, qofka aad u xishood badan oo bas ila macnaa tahay introverted. Ereyga kale waxaa waaye kind. Kind fiican, wanaagsan ila macna tahay. Be kind masala, qof fiican oo wanaagsan oo dadka si ixtiraam leh la tacaamul, be kind camal ila macna tahay. Kind meesha kaleeta erayaasha isticmaali karna isla fiirino. Thoughtful. Thoughtful yani dadka ka fakar. Mise considerate. Considerate qofka dadka tixgeliya oo fahma oo wanaagsan ila macna tahay. Amiable. Amiable sidoo kale waxay la macno tahay kind camal ila macno tahay, yani qofka oo la aamini karo oo wanaagsan, amiable aan dhihi karnaa. Exampleka isla fiirino: He seemed an amiable young man. Yani wuxuu u ekaa nin dhalinyaro ah oo la aamini karo oo wanaagsan ila macna tahay amiable. Jumlada kale waxaa waaye: He is one of the most considerate people I know. Outgoing yani qofka dadka jecel, socialka, outgoing ila macna tahay. Sidoo kaleeta erayaashada isku eg yihiin waxaa waaye friendly, sociable, warm. Example isla fiirino: There are sociable people who enjoy having parties. There are sociable people who enjoy having parties. Yani waa dad social ah oo dadka jecel, yani waa dad bulshadaha jecel oo ku raaxaysta xafladaha ila macna tahay jumladda. Ereygana kale waxaa waaye rich. Rich yani qofka qaniga, غني ila macna tahay. Erayaasha rich meesha kaleeto la isticmaali karo aan isla fiirino. Ereyga koowaad affluent. Affluent غني camal ila macna tahay, nolol heer sare camal ila macna tahay, غني ila macna tahay affluent. Iyo sidoo kaleeto waxaa isticmaali karnaa ereygan wealthy. So wealthy, affluent, rich isla micno yihiin.
Isku dhow yihiin aan dhihi karnaa. Restaurants and clubs have opened in many of the township's more affluent areas. So makhaayadaha iyo naadiyaasha ayaa laga furay meelaha ay ku badan yihiin, xaafadaha ay ku badan yihiin dadka qaniga. Ereygana kale waxaa waaye good. Good si badan loo isticmaala. Good yani wanaagsan, fiican ila macnaa tahay. Good meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa excellent. Excellent yani aad u fiican, aad u wanaagsan. Mise waxaa isticmaali karnaa amazing. This is amazing. Waxaan aad u fiican tahay, aad u wanaagsan tahay ila macnaa tahay. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa ereygan, erey aad aad loo isticmaalo waaye, terrific. Terrific yani aad u fiican, aad u wanaagsan ila macno tahay. So terrific aad u fiican, aad u wanaagsan ila macno tahay. So example kan aan fiirino: She is giving me some terrific ideas. Yani waxay isiisay fikrado aad u fiican, aad u wanaagsan ila macno tahay jumladda. So terrific waxay la macno tahay aad u wanaagsan, aad u fiican. Sidoo kaleeta micno kale leedahayna, micnahaasna waxaa waaye cabsi badan ay la macno tahay. Laakiin sidoo kale yani laba micno ay leedahay, laba micno kala duwan. Micnaha koobaad waxaa waaye aad u wanaagsan, good, excellent camal ila macno tahay terrific. Micnaha labaadna waxaa waaye cabsi badan ila macno tahay terrific. Darsigeena intaas oo ahaa. Waxaan rajaynaynaa faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe ka iga ilaawina, commentkana ra'yina ii soo qoro iyo darsiyaasha kale iga rabtina nii soo geliyo. Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.